Iyo gacmo shisheeyaba ayaa meesha isugu tegey ilaa iyo idafaclaa marayay dee ololow maalinba koox baa imanaysay. Meesha dagaalka ka dhacay intaasaynu kaga gudbaynaa. Horta niman yahow, marka xigta horta dee madaxweynahan hadda jooga horta waan ku celinayaaye, waa in meel kasta taallo looga dhisaa. Aargada Laascaanood xitaa waa in taallo Cabdiraxmaana laga taagaa. Waa in laga taagaa beelaha bariga oo dhan, ama Habar Jeclo ha noqdeen ama Habar Yoonis, meel kasta oo tuulo ah oo xuduudkaa ku taallo waa in laga taagaa sawirkiisa. Waa in laga taagaa Kililka Shanaad. Ninkaasi wuxuu yimi dalka 1993 markii in Cigaal qabsaday aynu jabhada ahayn oo kaluu yimi. Maanta inaynu dhaleecayno dad badan waan arkayayo meelaha dee iska ciyaal iyo caruur iyo dumar u badan oo meelaha qolaal ku shidanaya iyo qolo mucaarada iyo qolooyin kale oo ka dhex faa'iidaysanaya oo isla Somaliland halkaad ka gashaan haduntee. Laakiin ninkani waa atoorihii filimka Hindiga ahaa ee aynu daawan jiray ee la odhan jiray aakhirkii markii wixii oo dhan la laayay macalaadiriintii, ninkii atoorahay naga soo ka soo gaadhay ma maqli jirtay. Horta dadkani iyaga oo baabi'i lahaa ninkaasaa ka soo gaadhay, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Waynu ogeyn ugaaska markaynu ka soo bilowno Samaroon mudduu dalka ka maqnaa, dalkiisii buu iman kari waayey. Maalintii wuu ku kaambeyn gareeyey, markii aan sidaa uu u qabtay wuu keenay, gurigiisuu ku booqday.
Shaashada garaaca dheh, shaashada garaaca.
Waa Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dadkan daawanaya 200 ee naafada ah, dadkan naafa horta ay daawadaa.
Shaashada garaaca. Waynu ogeyn ugaaska ilaa iyo meel kasta way wada socdeen, ilaa haddana way wada shaqaynayaan. Waxaa xigay suldaankii guud ee bariga ee Warsangeli. Waynu ogeyn goryaashii cadcaddaa, nabadii lagu baaqay, meel dambe qashar kama soo dhicin maalintuu qabsaday. Waynu ogeyn meel kasta waxa ka socday qalalaase 700 ilaa 600 oo kilomitir ilaa Buuhoodle ilaa iyo Waqdaryashadeeda waxa ka socday. Hadba maalintay ugu yartahay idaha la kala qalanayay oo la xadayay. Haddaan nafi dhiman, haddii maalin aynaan maqal, maalinta labaad baynu maqlayna dagaal. Waynu ogeyn Kililka Shanaad lafteeda wuu soo afjaray. Waynu ogeyn Suldaan Wabar oo halkii uu joogay aynu ogeyn ayuu isagana dee ay nabad kusoo uu kusoo dabaalay. Ninka dalka noocaasa 6000 ee qoryaha sitee 150 ilaa 200 ee tignika ay iibsaday waa qarameeyey. Nin kasta iminka laba naagood buu leeyahay, waa askari qaran. Nin qori sitaa ma jiro iyo gaadhi wareegaya iyo cid laga baqaya. Nimankii Dhulbahantee Laascaanood joogay laftoodu way nasteen, waxba kama dhiman. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka hal naf badbaadiya nin ummadda oo dhan badbaadiyuu la mid yahay. Dhimashuu ka badbaadiyey bulshada Somaliland, wuxuu ka badbaadiyey in dhiig baxo, in ummaddaasi isku baaba'do. Marka horta madaxweynaha waa inaa u ducaysaan. Siyaasadda uu dalka ku wado isaga iyo tiimkiisu waa siyaasad aan Afrika xitaa weligeed lagu arag, never ever, xitaa may dhicin. Billions baa ku baxa ciidan jabhadaa oo la qaramaynayo, lama qaramayn karo, waa waxyaabaha adduunku ka yaaba. Marka maadaama arrinkaa ay ku guulaysteen gudaha ah, arrimihii dabaddana uu ku guulaysto. Dee waad ogtihiin 35 sano ayaynu indhabarar beraa layna ictiraafaya.
Wadadii Bakiya Balligubadlena waad ilowday, doctor, ku dar.
Halkan ay marayaan. War waxaasi waa iska loo kala wax badan buu qabtay.
Wadooyinka iska Wada waxaasoo laga wadooyinka wax laga hadla maaha.
Laakiin waxaan
Wada lo-aadba waa la mari karaa, ku soco.
Yaa Ilaahay garanaya.
Arrimaha dibaddana
War shaluu mar horta maxaad igu soo boodaa aniga? Shaluu maray xukuumadda iga warinaya.
Wada lo-aad wadooyin iyo waxa ayaa u baahan dadku say u noolaadaan baa laga hadlayaa horte.
Marka Ciro xaqiiqiyan.
Waar bal Dr. Riflow, inaan waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Uda
Inaadeer waa ku salaamay.
Maxaad ii tuuraysaa inaad horta bal macnaha muxuu yahay inaad shal marow?
Dee adigiiba qolkii baad ka horta kaale adigu sidii habrihii sitaadka tuman jiraad qolkii sitaad ka tumanay dee muur jiraad qolkii sitaad ka tumanay dee muur jiraad qolkii sitaad ka tumanay dee muur. Hebelow waxaan ku weydiiyey, hebelow waxaan ku weydiiyey hebel.
Oo Riflow aad ku darsatay miyaa?
Yaa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Bal sii daa waaye Riflow. Bal sii daa, sii daa waaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Haye doctor, ku soco.
Waa sidaa, waxa weeye markaa
Raalli ahaw, waa lagu qalindaare, raalli ahaw.
Marka niyo waxaan horta ka warramaynaa habeenadan waxaynu maqlaynay meelaha dad badan oo qolooyinkii Somaliland mucaaradka ku ahaa wax badan bay soo abaabuleen. Dadka Somaliland bay yidhaahdeen ilaa la iska horkeeno. Waa aragteen siyaasiyiin badan oo xitaa miidiya la taagan, inagu u taag heli mayno, waa inay dad iyaga ku dhex jira aynu samaysano. Waynu arkaynay dad leh ictiraafka ma ogolin, waynu arkaynay qaar leh maamulka Laascaanood waaba qaran jira, qaar kale waynu arkaynay oo leh Turkiga waa dal weyn. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa wax iska dee waa geed haad, waa haad geed waayey. Dadkaasoo dhani waynu arkaynaa, waa laga dhex hadlayaa. Dalku inta uu dhaqaaqay, sbiidku ku dhaqaaqay, Mandela ma dhaqaajin. Mandeelaha Afrika laga xusaa, waan ku dhaaranayaa inaanu Cabdiraxmaan intuu qabtay aanu qaban, never ever. Laakiin waxaanu lahayn dad buu caamiye nin daadihinaya weeye. Waa dad indhala nin intuu daadihiyey weli nin indhala intaad usha u qabatay ftada makaa laaday. Hadda waa nin indhala oo aad isleedahay god ka du. Waa dad caamiye ah oo damiin dhegale ah oo bilaa micno ah oo aan waxba baran oo aan adduunku siduu u shaqeeyo fahamsanayn oo aan qiyamkooda iyo cirdigooda iyo nidaam yacni waxbaba aan ka fahamsanayn. Haddii islaani muusanowdo way la muusadhaamayaan. Nin weyn oo gadhlaad arkaysaa la ooyaya, qaarkood way laga helayaa Somaliland. Dadka noocaasa waa in meesha la yidhaahdo Sacaadadiin xabsi weyn madaxweynuhu ka dhisaa. Dadka aan waxba ku soo kordhin in la laayo xitaa wax weeyaan wax dembiya maaha. Dadka aan ummadda waxba ku soo kordhin waa inay xabsi ku dhammaadaan dadku. Dadka bilaa micnaha ah ee la taagan miidiyaha ee bilaa intay daasaday biirka ka cabaan dib ugu kaaja ooya, qaar maanta ooyayaan arkaya wallah. Hadda waa wallaahi waa bilaahi, intuu biir ka soo dhergey wuxuu ku hadlayaa dowladdu isleeyahay mucaarad, wuu ooyey markii dambe. Daasaduu biirka ka cabayna jororoq baan maqlayo dib buu ugu kaaji. Dadka noocaasa, dadka dhegaysanaya ee dee dumarka iyo caruurta iyo dadka la muraaqoonaya, war dalkan inta uu dhaqaaqay weligii ma dhaqaaqin, hadday arrimo gudeed tahay iyo hadday arrimo dibadeed tahay. Waxaanu markaa leenahay qabiil iyo waxaas ma aha, qofna dee yaanu ku shaqaynin, waa inuu ku shaqeeyaa. War waxaan horta waa inaad baadho muxuu madaxweynahani qabtay, imisuu joogay, waa sanad iyo badh. Sanad iyo badh qof bini aadana iyo system dhisan oo dowlad ilaa 1991 ilaa up to now intaa in leeg lama qaban. Iska daaya 34kii sano waxa ka miisaan badan inta Ciro iyo tiimkiisu qabteen. Waa xaqiiqiyan, haddii miisaan la saaro saddex jeer bay ka badan tahay, sababtoo ah dal dhintay oo baaba'ay oo aan waxba ka jirin oo ceeboobay oo gebigiisuba yacni aynuba dee dadkuba niyad jabay ayuu yimi. Wuxuu gaadhsiiyey
Doctor, hadda ma la odhan karaa adaa haystee, ma la odhan karaa haddeerto qaramaynta qoladii Dhulbahantay ku socotaayo dee iyaga laftooda waa kuwa halhal u imanayo, halhal u soo hoobanaya, marka qaramayntii Somaliland gudaheeda?
In adeer siyaasadda arrimaha gudaha ay ka mid tahay adduunka waxa weeye bawaagta dagaalka iyo raggii ugu waaweynaa ee adduunka wax ka qoray ee lagu barto jaamacadaha ugu waaweyn ee militariga. Waxa weeye dee ninka dagaal galaa waa halka ugu dambaysa dagaalku, ninka guulaystaa waa ninka qalin wax ku xalliya. Ma jiro nin dagaal yidhi baan ku guulaysanaya. Dagaalka waa halka ugu dambaysa, waa yacni waa nin meeluu ku baxsado waaye. Laakiin adduunka siyaasad baa ka
دكتور دكتور يفلو، مبدأ aad sheegtay waxaa la yidhahdaa madhab bani aadam alawal, madhabkaana ma ana baasid yadii liaqtulak. Ku soco.
Waka markaa ilmaadeerayaal waxa weeyaan adduunka in nolol baa loo yimi, dadku inay noolaadaan cirdigooda iyo noloshooda iyo si wanaagsan u noolaadaan. Dhimasho iyo waxbaan dilay iyo halkanaa geel lagu dhacay iyo baqdin joogto ah, dee amni wal iimaan baa la yidhi oo dee xitaa waxa laga horreysiiyey iimaankiiba amnigii laga horreysiiyey. Dalkii markuu yimi ninkaasi qashar dambe ma soo dhicin. Waynu ogeyn maalintii uu yimi Shangeed baa lasoo weeraray. Waxay ka socotaa Qorlug duleedkeeda, waxay ka socotaa Buqdharkayn, waxay ka socotaa meel heblaayo, waxa barigiibaa iyagana ay surursanaya halkaas, dadkuba way wareereen. Markii dambena Kililka Shanaad bay ka bilaabantay, wixiiba wuu soo afjara. Waxa hadda uu ka dhigay kaannahum waliyun xamiim. Kililkii Shanaad waa walaalo, Nimankii berigii halkaa hiilka ku yimi waa iska wado walaalo. Dadku waxa weeyaan adduunka qofka waxa weeye haddii aad tidhaahdo war walaal weynu rag walaalo wuxuu ku dhaamo male inaga daaya xabadda oo aanad waan kugu duulayaa iyo gacan biraan wax kaga qabanaya iyo khiyaali iyo waxaan jirin uga sheekayn, dadku waa iska walaaloobaya. Marka madaxweynahan qaranka iyo tiimkiisa waynu hambalyaynaynaa. Waynu arkaynaa. Inta yaraan ku darayaa waxa weeyaan dee ugu dambayn nimankan iyo dhallinyaradan meelahan ka qayb
Goobta baan jeclaan lahaa arrinku jeediyey tacqiibi waxay raaci comment ku dar.
Kuma ina adeer.
Hadalka ka dhexgelina, kaaga wado, kaaga wado, kaaga iska wado.
Maya.
Hadalkaaga wado horta ukaadi.
Maya, wuxuu sheegayaa oo ka warramaya.
Aniga imaba ogolid inaan hadle, dee ninkaasaa hadlaye.
Dee ha dhamaystiraaye, hebel u jawaab.
Marka hawdna ku xaji Doctor Yufla soo dhigo.
Haa, waa ku
Aniga ima ogola, aniga shaluu maray ima ogolan iyo raggaa kale aan su-aalaha weydiin.
Maya, hadal eeg, qofka eeg haga lagaa qaadaya in adeer markaa teed hebel jawaabtuu yidhi, hebel u jawaab. Dee qofka hadalka u daa markaaga qaado.
Qolaa dowladdan waxa ay ku dhaleecaynayaan oo keliya oo doonaya inay kursiga qabtaan. Beri buu meesha xoog ku fuulay malaa u haystaan oo buur fuulaya, idinkuna xoog ku fuula. Dee sida qoraalada iyo meelaha iyo markay hadlayaan iyo har qorina kuma fuulin. Ciro wuxuu yidhi aniga ima matelaan, isagoo xisbiga guddoomiye ka ah, isaga oo ka ah baan leeyahay musharax, ayuu yidhi ninka ku hadla xisbiga ama buur ha fushanaado ama meel kale, anigu mana diran mana imatelo. Waxa weeyaan ninkii dee sidii berigii raggii buurta fuulay ee uu hogaaminayey ninkii indhaha casaa ee ciidagale, dee ninkii doonaya inuu iska kibre ee buurta fuulo ee dee qiil dadku dhegaysan karana haysta ha fuulo. Dee wuxuu ka helo annaga waxba yuu naga siin, waxba yuu naga siin. Ninkii fuuli karaa ha fuulo, laakiin niicda iyo bilaab micnaha iyo meelaan mucaaradadi ka jirin waxa weeye waqti badan ba idiin haray. Ninkii sakhraanka ahaa ee 60 jir ee tabliiqa noqday, isagoo 60 jira siduu u cabeeyey buu tabliiq iska raacay oo markaasuu arkay mid 40 jira oo hadda bilaabay. Markaasuu yidhi alla maxaa dalku u hadhay? Wax badan ba idiin hadhay. Dalkaba haddaa la qarameeyey, dalkii waa la ictiraafay, miiqi baa xidhan, ninkii ka dega taayirkaa maraya. Khiyaali ha ku sheekaynina meelahan dadka ka qaylinaya dee daasaday biirka ka cabaan dib ugu kaaja, iyaga laftooda waa lagu daba jiraa. Filimkii ma aha filimadii hore. Dalku waa dal la ictiraafay, waa dal mukhaabaraadkiisa nooc kasta u shaqaynaya. Dadku waxay isugu imanayaan waa dallada Wadani bay isugu imanayaan. Ninka doonaya inuu dalkan xukumaana dee waxa weeye meel kale ha ka haaneedo. Waa xisaab dadkii maaha dadkii hore, waa dowlad la ictiraafay. Qof kasta oo madaxweyne ka noqonaya dalkan waa lala xisaabtamayaa. Maxaad qabatay? Xilalkii hore aad haysay maxay ahayd? Ninkii maray xaday ee mar labaadii xaday ee iminkana doonaya inuu xado, hadaalin baanu ku leenahay. Makhaayad garowga lagu kariyo furo, makhaayad hadhuudhka lagu kariyo Hargeysa ka furo, ama Burco ama Ceerigaabo.
Doctore, intaasaan kuugu darayaa. Bal arrintan uu leeyahay Maxamed Jabuutaawi uu ka hadlayo maxaad ka leedahay?
Furdhiyo ninka qaadka inta badan ka shaqeeya FBI da Maraykanka wuu ka dabagalbeeyay. Anigu baryahan haddaan kaa shaqaynay weli rag ismayda arag. Ma kula tahay inay arrintu intaa inteeda ka fogaan inaad isaga dhex baxdo? Furdhiyo, Furdhiyo ninka qaadka inta badan ka shaqeeya FBI da Maraykanka wuu ka dabagalbeeyay. Anigu baryahan haddaan kaa shaqaynay weli rag ismayda arag. Ma kula tahay inay arrintu intaa inteeda ka fogaan inaad isaga dhex baxdo?
Firdhiya, Firdhiya, maqaadka inay Jabuuti usoo dhigtay. Qaadka inay Jabuuti usoo dhigtay miyaa?
Horta waxa ku hubaa ololo shaluu
Firdhiya maya, wuxuu ka hadlayaa waan kaa aragti dheerahay, waxbaan maxkamadaynayaa, waxbaan kan samaynayaa. War annaga meel walba oge, waxaanaad ku jirta waa wareere, annaga khubro ana weydiiye. Ku soco.
Horta shaluu marow ninka anigu waxaan kuu qirayaa qaadwalaa ahay inuu KGB da Ruushka inuu ka khibrad badan yahay nimanka qaadka ka mas-uulka ah ee gobol kasta jooga.
Doctor, ma murqaankaa keenaya? Murqaanka balaa kusoo degaysaa maskaxda.
In adeer maya, wuxuu leeyahay cadow badan oo fara badan, fara badan, fara badan. Kadibna 2000 oo qof baa u shaqeeya oo xuuraama oo mid kasta naafada qaadka ragga la yidhaahdo mataqaana nimankii hore ee Qaadkana keeni jiray ayaa laba manjood baa loo qoraa, naafaqaad baa la yidhaahdaa gawdhe.
Waa sirdoon, waa qayb sirdoonka ka mid a.
Waa qayb sirdoonka ka mid a.
Ha, waana Naafo, waana naafo oo dee waxa weeye waa naafad iyo curaamiska iyo meel walba waa gelaya habeenkii.
Meel kasta way yaqaaniin. Marka qaadkan waa laysku dilaa, waa mu'aamaraad badan yahay, waa layska dhacaa. Waxa la doonaa ninka haysta in laga dhaco. Gobol kasta ninka joogaa waa KGB maaha, mukhaabaraadka ugu weyn weeye. Marka caawa ninka doonaya waa loo soo sheegayaa inuu qaadkiisa iyo tuule heblaayadu geyn jiray inuu jidgooyo u galo ama kii ama ma garanaysaa. Marka waxbaa layska siiya. Marka horta intaa waan ku darayaa. Qodobka labaad, horta ina Jabuutaawi ninka la yidhaahdaa waa ninka Soomaalida ugu godobta yar. Caawadaa hadduu Hargeysa ka dego, xataa waxaan ogahay inuu odhanayo dadkan indaba socdaa maxay ahayn, xataa haddii laba askari lagu daro, hor horta guryaheena iska qabta oo dee cid bini aadana dadkuba way ka riwaayadaystaan oo waa kamadhiyo, waa nin iska dee daacada. Oo marka ninkaasi horta nin yahow qaadka horta bayba ka bilaabantay masiibada ugu weyne. Qaadkiisii berigii dowladdii Kulmiye ku qabsatay xukunka hayse, horta dhibaatada ugu weyn isagaa bilaabay. Bahashii ma maqashay? Qaadku 1982 markii la joojiyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhibaato badan bay kala kulantay qaadolayaashii, nimankii gawaarida watay, nimankii jabhadahayba raaceen oo way yaabeen. Marka si kastaba ha ahaato, waxaan kaga baxayaa oo idiin soo celinayaa, waar niman yahow, dowladdani way dhaqaaqday Somaliland. Dowladda Puntland baan ku darayaa, intaasaan kaga baxayaa. Dowladda Puntland mu'aamaraadkeedii iyada lafteeda dee inagii wada shaqayn lahayn xagga mukhaabaraadka iyo iskaashiga, waxbaa la soo maleegay. Ma maqashay Cabdow khalad xisaab? Xasan Sheikh wuxuu isku dhufsaday khaladkii Lafta Gareen, wuxuu eg buu isku dhufsaday. Dabadeetana wixii waa kala tuureen Puntland. Filinkaasina waa gubtay. Iminka waxa weeyaan isku daalle maxay noo darabay maraysaa. Xasan intaasaa kolley caawa iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi war wixiina oo dhan dee waxba kama jiraan, waxaan dee aan urursaday. Marka taasina way gubatay oo filinkaas halkaa la yidhaahdo Puntland, maadaamaynu dowlad goboleedka ugu awooda badan maamulkan federaalka ay tahay, nabadeennana aynu dee xuduuda wadaagno.
Ha, doctor, arrintii Mudug soo maaha? Mudug, arrintuu Mudug ka waday. Ha, waa.
Arrintii Mudug waa la kala tuuray, filinkaasi wuu gubtay. Iminkana Filinkaasi wuu dhammaaday.
Waa dhamaatay, ha.
Marka waxaynu leenahay hambalyo, hana loo hambalyeeyo.
Dee lambarkii madaxweynuhuna waa kaa ina Jabuutaa wixii qolada Dhulbahantay soo wacaysay, lambarkii madaxweynaha waa kaa Ciro waca waa kaasi.
Magaad lixda siiro u dambaysa.
0000 waa special number.
Leefleef maaha, leefleef maaha, Caliyow. Caliyow, waxa weeye Puntland waa dowladaynu jaar nahay oo federaalka ka atooreysa, federaal kale ma jiro. Intan yara UN qoladan Afrikaanka ku ilaaliyo Wardhiigley mooyaane, meel kale oo caawa lagu hoyanayaa ma jirto. Marka iyagu waa dowlad stable ah oo federaalka ah, amnigooduna waa inoo yacni necessary oo waa arrin dee ma garanaysaa inoo wanaagsan. Adduunka oo dhan baana saa u wada shaqeeya. Etoobiya waxaynu ku wada shaqaynaynay ilaa iyo 35-tii sano, yacni inaan xuduudkaasi nabadgelye xumo iyo niman Arsenal oo afka duubane aana iman. Marka xuduud kasta oo aynu wadaagno waxaynu kaga shaqaynaynaa amni iyo nabad baynu kaga shaqaynaynaa.
Dr. Yuflow, Dr. Yuflow, iminka ninka waxaa kuu soo qoray baan eegay, zero followers buu wataa. Marka dadka commentatorska waaba la iska ignore garaya unless qofka garanaysa dee qof macno uu samaynayo, laakiin qaarkood ninkan iminka zero followers buu wataa, Cali Gaabkani zero followers.
Ha, waa dad ha, waa dad.
waa account Cay loo sameeyey un weeye, waa iska fahmi kartaa.
Kaa baaskeelka wataa kaad sheegaysaa.
Maya, waa mid kale, waa mid ku dhaafay ikaadi.
Maya, wuu soo bedelsheenoo magacyada berigii baaltaagaa la bedeli jiray, laakiin hadda lafteeda dhowr moobel bay haystaan, kadibna akoonka yar bay kugu caayayaan, xitaa waa hebel aad garanayso hadduu doono.
Ha, okay.
Waar dee shal u maray dee inaad dadka muudka ka daayo, baasha inoo ballaadha inaad odayguna waa hadlee. Baasha inoo ballaadha.
Waayahay Dadkaan waa deefsiinayaa, waayahay. Soo dhawow, aan siiyo Hawdow, soo dhawow.
War haa, inaad irin badan baan sugayey. War horta Horta kelmad baan doonaya inaan tacqiibiyo, inkastoo aan moodo inaan yaro kale ilaa mar hore ay ahayd uu jeediyey ninka loo yaqaano Olol oo ahayd capacity ama istiicaab, ma istiicaab garayn karaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ma la jaan qaadi karaan siyaasaddan joogga sare ku duulaysa ee Cabdiraxmaan Ciro?
Haye, sii daadna.
Waa qodob muhiimaan jeclaan lahaa in dee dadka laftarkeena xataa shacabkeenu inay fahmaan. Horta waa runtaayo dad
Absolutely, absolutely. Philosopher waa ay fahantay adigu
Ha, horta waa runtahay, dadku isku wada ra'yi in adeer ma aha, isku garaadna ma aha. Shacabka dad badan oo dee arrinkan fahansani way jiraanoo dee aniga laftarkaygu waa sababtan dowladda ugula shaqeynaya arrinkan, oo dee waan ogahay nimankani nabad way diideen, heshiis way diideen, wax kasta way diideen. Xasan Sheekh Maxamuud baa u tegey.
Tankis inaadeer caddeeyo, tankis inaadeer, haye, ku soco.
Aad iyo aad shaashadana garaaca. Maxaabiista soo daaya buu ku yidhi. Puntland baa xataa sii daysay maxaabiistii haysay. Ilaa ayay ogaadeen iyo Absama u tegay, Garaad Wiilwaal baa u tegay, cid waliba u tagto, way diideen inay maxaabiistii soo daayaan, heshiisna way diideen inay qaataan. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo dadku way iska xidhxidhnaanayaan, xabsi bay iskaga jirayaan, nimankiina heshiis ay diideen ay negotiation inay galaan. Xalku waxay noqotay dee aniga arrinkooda faafinaynin in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin sarsare ay qaado. Horta waa runtaa, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland majoritygoodu uma diyaarsana tallaabooyinkan madaxweynuhu qaadaya oo waxyaabahan xukuumadda ku dhaliilayo. Waxaa loo baahan yahay arrimahan oo kale markaad qaadaysa shacabkaaga inaad diyaariso, wacyigelin fara badan inaad samayso, inaan dhexdaada laga kalluumaysanin, in waxa weeyaanay mucaaradka laftarkiisa nimankan dhex raacay in farta lagu fiiqo. Iminka Doctor Yufle aad baan uga mahad celinaya, runtuu sheegay, waana si kastoo loo baahan yahay. Shalay qof kasta oo xukuumadda Somaliland arrinkeeda kasoo horjeesta dee fartaanu ku fiiqayn oo arrimaha qarannimada waxa weeyaan ka hor yimaada. Wax isbedel ma jira. Qaranku waa qarankii, xuduuddu waa xuduuddii, distoorku waa distoorkii, calanku waa calankii, caasimaddu waa caasimadii, madaxtooyada halkeedaba ku taallaa. Wax isbedeli ma jiro. Sidaan shalay u difaacayna baan maantana u difaacayna. Cadowga uunbaa isbedbedelaya. Cadowgu qabiil ma noqon karo, reer Sheekh Isxaaq buu noqon karaa oo waxa weeyaan Soomaaliya jooga, Dhulbaantuu noqon karaa, Samaroon, cid kastuu noqon karaa. Maaha afka in laga dhowro. Aad baan markaa uga mahad celinaya Yufle inuu ku dhiiraday oo farta ku fiiqay dadka waxa weeyaan cabaadaya ee waxa weeyaan inta khamriga, weliba dadka qurbaha jooga. Run ahaantii qurbaha dadka jooga, wallahi anigu ma arag dee qof dalkii jooga cabaadaya oo qaylinayo ooye, laakiin qurbaha nololi ma taallo, noloshay ka wada dhaceen. Qofkii khamri buu cabayaa, daraagis buu cabayaa, balaayuu wadaa kulli. Bal u fiirso, weliba dadkeena reer Somaliland ee beesha dhexe la yidhaahdo, inta qurbaha timi wax ka qabsatay ee wax baratay ee nolol samaysatay waa in yaroo kooban. Iminka maalin dhow nin baa lasoo sawiray, waa nin aad u caaya madaxda dadka, u caaya Soomaalida Geeska Afrika. Wuxuu caayay Siciid Cabdilaahi Deni buu caaya oo gabadh ku sheegaa, Ciruu caaya, nin Yacquub Siyaad la yidhaahdo. Nin ay wada cabayeen baa gurigiisa soo duubay. Wallaahi waad yaabaysaa meesha isdhiimaysa, qof bini aadana baa ku nool ninka, haddana dad baa dhegeysta. Baranbaradaasaa u dhex yaacaysa, gurigiisaas isugu dhex daadsan yihi, digsi baa yaalla halkaa kale, maraa taalla. Waa guri aad odhanaysa qof bini aadan oo ku noolaan kara ma jiro. TikTok iyo Facebook muuqaalku wareegay. Dadkan qurbaha dhegaysataan, reer Somaliland iyo Soomaaliya aad dhegaysataan, dadka noloshana caynkaasa ku nool, dadka Yufla idinka sheekeynaya, wallaahi quraaradda ay khamriga ka cabaan bay ku kaajaan majoritygoodu. In yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane oo dee caqlila oo dee qurbaha wax ka qabsato, shaqaysato oo dalkooda iyo dadkoodana doonaya dee nabad iyo horumar inuu ku celiyo. Qof qurba jooga haddii aad aragto oo nabad ka sheekeynaya oo horumar ka sheekeynaya oo dalkiisa inuu hagaaga sheekeynaya, qofkaas waa qof wax bartay. Qof xaasida maaha, qof nolosha ka dhacay maaha, waa qof doonaya noloshan qurbaha ee uu joogay wanaagsan oo kale dalkiisa inay ka dhacdo. Haddii si aad aragto nin iyo naag kuu doono haddii qof qurbaha joogo qaylinaya oo le ha la dagaalamo oo le ha la dhinto, waa qof nolosha ka dhacay, waa qof nolosha ka quustay, waa qof waxa weeyaan isagu qurbihi waxba ka qabsan kari waayey, waa qof doonaya adiguna sidaas oo kale inaad noqoto. Marka anigu waxaan dhahaa marmarka qaar, sometimes waxaan dhahaa, war dadka dalkii jooga, dadkan cabtooyda dhegaysanaya, qurbaha jooga qaylinaya, yaa hal mar intuu soo qaado daawadsiiyo dadkan beeraha ku jira. Wallaahi been idiin sheegi maaye, meelaha mararka qaar magaalooyinka waaweyn markaan marayo, city centeryada markaan marayo ama magaalada bartankeeda markaan marayo, wallaahi Soomaalida majoritygooda iyagoo dhacdhacaya baan ka leexdaa, ka carara anigu, oo isdhaha quraarad bay madaxa kaaga dhufanayaan. Dadka caynkaasaba haddana waxaan arkay iyagoo TikTok intay soo galaan la dhegaysanayo oo masiir ummad dhan ka sheekaynaya, qabiil dhan madaxa ku sita, oo uu leeyahay ama Isaaq baanay, ama uu leeyahay Hartibaanay, ama uu leeyahay Garxajis baanay, ama uu leeyahay Habar Jeclaan, ama Habar Walbaanay uu leeyahay. Baladoo fiirso, waa qof naftiisa xukumi kari waayey. Taa intaasaan kaga gudbaya. Tan uu Olol ka hadlay ahaa Shacabka reer Somaliland waxaad moodaa inaanay la jaanqaadi karin waxa weeyaan siyaasadda madaxweynuhu ay ku duulayo oo laga dhex kalluumaysanayo. Waa runtaa in adeer waxbaa ka jira. Tusaale imika kuusoo qabanaya arrinkaa in wax ka jiro. Haddii beelaha Somaliland la yidhahdo, reeraha degan la yidhahdo, reerkeebaa maxaabiista ugu badan ay ka xidhan tahay, wareerka Dhulbaanta la yidhahdo. Haddii reer reer loo soo qaado oo la yidhahdo Garxajis halkaa dhig, Habar Jecla halkaa dhig, Dhulbaanta halkaa dhig, Samaroon halkaa dhig, waxa weeyaan Warsangeli halkaa dhig, Dhulbahanta waa reerka ugu badan ee maxaabiista ugu badan ee ka xidhan. Habar Jecla inta ka xidhan iyo Dhulbaanta inta ka xidhan laba jibaar inta Dhulbaanta ka xidhan baa badan. Garxajis inta ka xidhan iyo inta Dhulbaanta ka xidhan laba jibaar waxa badan inta Dhulbaanta ka xidhan. Bal haddaba fiirso. Haddana fa maca daalik qofka Dhulbahantahay ma qaylinayo, ma cabaadayo, ma ooyayo, TikToka ma soo fadhiisanayo, ma qaylinayo. Muxuu og yahay? Waxa uu og yahay siyaasadda Firdhiye ninka waxa weeyaan shacabka labada buurood, shacabka waxa xadka quray magaalada Laascaanood maanta ay leedahay, barina buur baa ka xigta, galbeedna buur baa ka xigta, dhexdooda ayay wareegaan shacabku, saa u wareegayaan. Soomaalida arag ciyaartii la ciyaari jiray, qofku saa u wareegi jiray bariguu yaraa. Waa shacab dhan oo xuduudda uu leeyahay waxa weeyaan buurina bari bay ka xigtaa, buurina galbeed bay ka xigtaa. Bal haddaba fiirso, dhexdoodana waxaa jooga waxa weeyaan waa ninkaa Firdhiya dhex fadhiya. Bal haddaba fiirso, haddana maxay ku qanacsan yihiin iyagoo noloshaa ku nool? Oo aan maanta waxaan daawanayay adeertole shaluu maray arrinka isku khalday, laakiin wuu caddeeyey, wuxuu sheegay inay yihiin nimanka lacagta loo sii deynaya ciidamadii hore ee Somaliland hore uga tirsanaa ee ciidamadii ina Cambaashe ka tirsanaa. Waxaa jira nin Facebook igu jiro Jaac Siyaada oo aan asxaab nahay. Waxa uu sheegay maanta oo Ilaahay markhaati ka oonan been ka sheegin, anigu aanan wallaahi alifanaynin, $50 inuu Firdhiya ciidamadii siinaya, calaa qof $50 uu siinayo, sallintii oogna uu doonayo inuu dhowaan yimaado isku soo sawiro. Bal haddaba fiirso, 2 sano iyo dheeraad buu askariga Dhulbahantaha ee waxa weeyaanay dhibaatadu haysata oo bilaa mushahar ahaa, $50 baa maanta la siinaya. Nolosha caynkaasi buu ku noolyahay. Shacabkii magaalada ku noolaa way tahriibeen. Qof ma hadli karo, fikirkiisa xorta ma dhiiban karo, sida Kuuriyada Waqooyiga kale maanta noqotay. Miyaa aragteen fikirka Firdhiye fikir ka soo horjeeda oo meesha inay dimuqraadi maxaa lagu gartaa? Iminka Deni weyn aragno waa la dhaliilaa. Cabdiraxmaan Cire Facebook iyo TikTok iyo meel walba laga dhaliilaya, dalka gudihiisa laga dhaliilaya, madax dhaqameed baa dhaliilaya, qaar baa waxay doonaan ku hadlaya, Hargeysa bartankeeda ka hadlaya. Cid xidhaysa miyaa aragteen? Dalka dimuqraadiga saasaa lagu gartaa. Iyaga oo dulmiga saasa ku jira Dhulbahante oo magaalada waxa weeyaan labada buurood oo hareeraha ka dhigay oo xuduudda uga dhigay ayay haddana qanacsan yihiin oo aamusayeen, ma ooyeen. Iyagoo haddii Somaliland reer ahaan reerka ugu maxaabiista badan uu ka xidhan yahay uu yahay ayaa la leeyahay aamusa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya ninka dictatorkaaba madaxa ka garaacay, shacabkiisii u diyaariyey arrinka. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonayay siyaasadahan haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cira Firdhiya siyaasad wacan, Cabdiraxmaan Cira siyaasad wacan maanta. Cabdiraxmaan Cira wuu kala furfuray Firdhiya maanta, isagoo ooyey wuu soo istaagay, wuu qaylinayay, wuu cabaadayey, heer waxaa la gaadhsiiyey uu yidhahdo Fahiimo Quuje iyo nimanka idin yimaada laaya oo maxaabiista ku darsada. Ma meel meesha ka xun baa jirta ilaa idinku dheeriyo qofka biniaadamka ayuu gaari karo inuu calaacalo oo Somaliland buu caga haystaa oo beryayaa oo leeyahay war dadka iga soo cararay ii dila oo ii xidhxidha buu leeyahay. Isagii baa Somaliland cagaha haysto dadka ii qabqabta oo ii xidhxidha. Ma meel meesha ka xun baa jirta iyo cajzi iyo tamar darro meesha ka xun qof siyaasi uu gaadho ama nin maamul haysta uu gaadho baa jira heerkan heer ka liita? Bal haddaba fiirso, Cabdiraxmaan Cirro iyo dadkiisu sharafta ku noolaayeen intaas ma doonayaan waqtiga iskaga lumay. Dr. Yufle intuu kasoo sheekeeyo o dhan qabtay. Hadday noqoto lacagta la kordhiyo, ciidankoo la hagaajiyo, shacabkoo ammaankooda la sugo, ictiraafka dee ma tirin karaan, ma doonayan waqtiga ku lumiyo, ayaa haddana shacabkiisa ay cabaadayaan oo ooyayaan. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inaga laftarkeena dadka platformyada ka hadla waajib baa inaga saaran. Aniga maxaa imika halkan igu soo celiyo aan uga hadlaya? Waajib baa isaaran, waayo anaa isdiraya. Waxaa laydinka baahan yahay inaad samirtaan. Hadda ka hor baa ra'iisul wasaarihii hore Bakistan baa waxaa laga hayay, wuxuu maqlay Hindiya waxay samaysatay quwaddii qumbuladii nuclearkay samaysatay. Dabeedna kelmad buu jeediyey. Maraykanka iyo waxay ugu hanjabeen cunaqabatayn baan ku saarayna. Kelmad buu jeediyey, wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi haddii aanu caleemaha dhirta cunayna buu yidhi waanu samaysanaynaa qumbuladda ay samaysatay Hindiya, cadowga iyagoo samaysta waa samaysanaynaa. Waryaa, islaantii inankeeda la hadlaysay waxay ku tiri markuu yidhi hooyadii hooyadii hooye hooye la dardaaran bay tiri. Markaas tiri hooye rag hortee calaacalin. Waryaa, nimanka saasabaa calaacali waaye, reerka ugu badan dadka xidhan baa calaacali waaye. Sideebaa inan yaroo sakhraan oo khamriilaa oo qurbaha jooga oo quraarad khamri intuu ka dhigay intuu ooyo oo usoo fadhiisto TikTok iyo Facebook usoo fadhiisto oo xisbi dhan iyo reer dhan iyo ummad dhan reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo magaceeda uga hadli karaa iyo reer Somaliland magacooda uga hadli karaa oo uu ooyi karaa oo uu calaacali karaa? Miyaanay ceeb kugu hayn waxaas? Ta labaad, Samaroon dad baa ka xidhan, Samaroon ooyeysa maynu arago cabaadaysa.
Ciise dad baa ka xidhan, Gahaylo dad baa ka xidhan, Madigaan dad baa ka xidhan. Maxaa idinka khaldan? Jilaacan idin hayaa waa maxay? Miyaanaydun u samri karin Somaliland? Talabaad, Faysal Cabdi Bootaan marka uu qaadanayay xidigaha iyo darajada uu qaadanayay, dareeska uu xidhanayay, dhimasho ku talagalay. Aniga dad adeeradaya baa ku dhintay dagaalka, ku dhintay Gooja Cadde. Mi anoo ooyaya miya aragteen oo calacalaya oo qaylinaya oo cabaadaya miya aragteen?